Waa dee lawyer. Lawyer waa waxa weeye adoo nin cunay oo liqay ayuu haddana isku dayaya inuu ku badbaadiyo. Lawyernimada waa meesha yaan la eedeynin, waa aqoontiisii iyo garaadkiisii iyo intuu gaarsiisiyey. Marka yaan lagu eedeynin gabadhu dil maya. Hadduu gabadha maanta hayn lahaana, waxa weeye beertuu gelin lahaa. Kaas waxa waaye waa dadaala, shaqadiisii u qabsooya. Marka ninkan waa lawyerka maanta dalka Soomaaliyeed. Soomaaliyow, qabiil walba ahaw, muwaadinkiiow, wakaa lawyer. Lawyer kale ha raadinin, lacag iyuu kaa cunin. Waa lawyer, waa kaa, kaasaa lawyer la yidhaahdaa. Mara fahanteen? Marka weliba waan idinku bishaaraynaya, haddaad dulman tahay xitaa amnigaagu sugayaa, kiiskaagu kuu furayaa, hoshaada ayuu meel marinayaa. Intaana waa idin raacinayaa. Barasho wanaagsan. Idin bari maayo, waa taqaanin ya. Marka waan soconayaa. Waxa weeye dowladdii dowlad qurux badan baanu arkaynay. Aad baan ugu faraxsannahay in aad tusme iyo tusaale ummadda iyo shacabka ee mooday in la dulminayo inaad allaileeyahay aad tusteen oo aad tiraahdo: "War annagu idinka keliya idima maageninee, dalka kan inaan dalkii dib ugu soo celinaan rabnaa, dal dowlad leh, kala dambayn leh." Aad baan ugu faraxsannahay in meeshii lagu eedeyn jiray Xasan Sheekh oo la dhihi jiray dhulka wuu gatay, waa kuwa airportkii dadaa laga kiciyey. Xaa ujeediin shalay iyo saaka? Xaa arkayseen aryaa? Yaa xaa arkayseen? Burburin ayaa arkayseen. Marka waxaan rabaa inaan caddayno horta ninka kani, saaxiibayaalow, kuwii ku eedeyn jiray, kuwii program ka samaysan jiray Xasan Shiikha ah airportkii dadkii yaa ee la dejiyey inta ka raacdeeyey uu gatay, maqmaqmaqmaqmaq. Xaa ujeediin? Xaa ujeediin? Isagiyaa taagan, maamulkiisiyaa taagan, xuquuqdiiyuuna raadinayaa dhulka Soomaaliya. Meel walbo, goob walba oo dowladdu leedahay ninku saqajaamaya ma laha. Marka weliba eeg, daawo wuxuu sameeye waa maxay? Nin dad dulminaya ma inaan dalkii bilicdeeda ka shaqeeyaan rabaa. Jidkii iyo surveygii baa la sameeyey. Dadkii dee walba indhacadaysaad ku shidatee waa laga dhex dalooliyey jidka, waa lagala dhex baxaya, waka waa lagaa duduminayaa. Sharci darra ayaad ku dhisatay oo weliba gudaha u soo gashay, waa dhammaatay ya. Marka eeg, waxa weeye yaan lays eedeynin, eedda ma loo wada baahno. War han wada fiirino hal meel. War wadaadkan iyo maamulkoodu, kuwa maamulka la wadoo ka hooseeya ayaa wada qodxa ah. Al-Shabaabaa ku jira, ku ciil qaba ayaa jira, oo waxa weeye cudurkii ee Maxamed Yuusuf maa lihi jira, Maxamed Cabdi Yuusuf maa lihi jira, odaygan halkan jooga agteedu degan yahay ee cuqdadaysnaa dabada qori ka geli. Kuwa noocaasa qaaray abuureen waa yaallaa, iyo Xajaar iyo biixigii ee ciidamada dhulka iyo waxay abuureenna waa yaallaan. Laakiin haddana maxaa yaallaa? Fahad Yaasiin inkaan alaa ku wuriyo dhalinyarada yaryarada Abgaal iyo nooc walbana waa yaalla. Sababto ay tahay xadhkaha waxaa isku keenaya when one family midi uu Al-Shabaab yahay ya uu amiir yahay ya oo kii kalena uu magaaladii caasimaddii degan yahay, maxaa diidayaa ninkaa walaalkiisa warbixinta uu weydiiyey inuuna siinayn? Mashaki baa kaaga jira. Weliba waxay ku tusaysaa inuu ku yidhi howlgal, weliba orodoo NISA noo dhex fadhiiso, orodoo militariga noo galgorgor, orodoo ciidanka waaba ka buuxeenba, waa looda ogyahay. Soo kaa isku qarxiyaad arkayseen Turkidii nin dhan oo lasoo tababar. Eeg toleranska daawo, xilli dhan baa la siiyey tababar uu soo qaatay, laakiin waxaasoo dhani waxay ahayd targetka lahaa, waa taa arkayseen. Laakiin eeg, tababar dhanaa loo soo qaatay ninka mustaqbal tababar buu waday mise inuu nafta iska bixiyo? Naftiibu iska bixiyey. Waa inaa ogaatiin niisay dhex jiifaan. Taliye Sambalosh been sheegi ma. Waryaa teleefonkayga raadsada. Hadday nin kalena iyo wacani, aniga Sambalosh keliya ayaan u sheega, waan maca sawiran aan kugu dadaala weliba. Xarunta agtaadaa la marmaraya, Al-Shabaab agtaada marmaraya, agtaadaa la marmaraya, xaqiiqan agtaadaa la marmaraya. Ha waa staafkii maalintii la yidhaahdo soco wuu soconaya. Marka waxbaa meesha si ah. Marka waxaan maanta aan rabaa inaan caddeeyo ya waxa weeye dalka saaxib waa la wada leeyahay, qorina lacaguu joogaa. Waxaan u malaynayaa sharci waaye waxa la ilaalinayo. Waxa haddaba ee maxkamadaha loo furay waa waxa waaye in ummadda loo kala garsooro. Laakiin xaaladdu marka ay noocan tahay, dowladda waanu sugaynaa, dowladda tani inta iyo muggeeda iyo meeshay gaaraysa iyo waxa ay qaban doonto. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa qurba joog badan ayaa airportka loo wada taagan yahay oo un keliya xuquuqdooda in la cuno la rabaa.
Dhaxalkooda in la cuno la rabaa. Waxaa loo marayaa in amiire Al-Shabaab loo noqdo, in NISA loo dhex galo, in military loo galo. Waa inay dowladdu indhaha furtaa meeshaan. Marka waxa weeye, marka waa inuu kan dhiiranaada ee farta waxa idinku fiiqa inaad ficilkeeda qabatiin waaye. Midba midkiisa kalaa fure. Qoysaska waa cadaadsan yihiin, dad baa u cadaadsan katiina dhan. Yes, taasaan caddaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka allele dee wax laangaab la yidhaha ma jire, waxaa la yidhaha laandheer baan laangee maaye. Waryaadeen, nin walbow kaasaa ku ah kaa ma arkaysaan inta ay ciidan ay joogaan ha isku dhex jiraan. Ya aabo, haddaa xuquuq meesha kaa yaallo, sida ugu dhaqsaha badan leh ka soo marso. Sida annaga noo muuqata, waxaanu malaynaynaa magaaladan adana dib dambe ayay balaayo u galaysaa. Barkee ninkan waa loogu similaaya. War dixsigii oo dhan aa wada kacay. Qaar baanu naqaanaa annagu ayaan leenahay oo warbixintii aanu haynaa oo saxa itaabsiya. Marka maxaa indhaas ku tirayna? Waxaan rabnaa ha la nadiifiya meesha, waa laga buuxaa. Ninka muwaadinka waa ninka ee mataqaanaa alla leeyahay. Ninkan Al-Shabaabka guri buu ka dhashay, reer buu ka dhashay, walaal buu leeyahay. Sargaal baan ahayo, garadaa igu safan, walaalkayna waa amiir weeyaan. Maa yimshi inuu dhex shaqeeyo meesha. Waa maxay tolerance-ka loogu joogo? Maxaa lagu hayaa? Waxa weeye, qoysba hadday sumaysan tahay in gees layska wada joojiyo waa la yidhaha bar u kaadiya, raadkiisa lagu raadiyo. Kama maarmo qoyskiisa, waayo naag buu ku dhaqlaynayaa, carruur buu dhalayaa, waa loo masruufaya, kolba duur buu ku ordayaa, laakiin reerkii baa ka waraya. Waxaan leenahay halkaasi NISA inay indhaha furto ayaan rabnaa. CID da sidaas si leeg weeye. Waa lagu dhex jiraa qaraabadiis, wuu yaqaanaa, wuu la shaacabaa, wuu la sheekaystaa, oo warbixinta la weydiiyey waa inuu iska dhiiba, haddii kale waa la dubayaa. Adiga waxaa lagu soo diraa kii kale kula dhashay, waa mid agtaada jooga aa la leeyahay haddaad dil weyda adaan ku dilaynaa. Xamar luu joogaa kii kalena, waa qaraabadaadii uu ku imaanaya, eebo amaraa laysoo siiya, nam nam nam, waa saas, haddii kale anaa laygu dhufaa. Waa sheekada koronto noocaasa isku xiran, mudane Sanbaloolshe, laakiin annaga kala furayna. Aniga xaggayga inta aan warbixin hayo iyo itaabsii, wallaahi waan samaynayaa, oo igu bilaahi oo igu tallaahiya. Nin geed ku gambanaya miihi, nin baqdihaysa male. Weliba hadday dowladdii fasaxayso qorigayga waxay siisay intaan waxbaan ka waarsanayaa, yaan wax dili karayn. War iyaa laga geesisan yahay? Waa sharci waxaanu dhowrayno, wallaahi oo bilaahi weysa nooma dhowna, cimrina waa dhammaysanay, laakiin Rabbi iyo rasuul, dowlad baa xaggaas aan ku ilaalinaynaa. Halkan joognana sharci baan ku ilaalinaa, xeer baa jira. Laakiin xagga haddiiba qoriga uu shaqaynayo, waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Cadkayaga na lagama goostee, waa goosannaa. Ka soo galana kiisaan ku darsannaa, kayga maay kaagaan ku darsanayaa. Yes, marka Sanbaloolshow, waxaan kuu sheegayaa xaruntaada dadaan naqaano ayaa dhex jooga oo NISA shaatigiisii wata, Al-Shabaabna dhinacan maamulka ka wada. Intaa baan idiin caddaynaynaa. Waka maanta waa caddayn saxan wey ee iska gura. Waka maalintaan soo haweystana waa is caddaynayaa si bareeri ah. Waa in qashinkaa la qaadaa de waa kuwa waa naqaano weeyaan. Nin walba nin baa lagu salidee. Dowladdiina iska qaada wey. Kuwa hadda warbixinta idiinla imaanayana alla leeyahay, dad badan baa hadday warbixin idiin keenayeen, waa waxaa durba way shakiyeene, waa iyagii weeye ka shaqaysta. Kan hadda kuu sheegaya saacaddan meeqa sanuu meesha dhex taagnaa, meeqa sanuu uu eeliya qaraabadii Al-Shabaabnimo uu dad ku laynayay, oo markuu soo dhuuntana guriga kusoo dhuuntaa asaa lagu daryeelaa oo lagu cunsiidaasa, marka uu fiicnaadana uu ka dhaqaaqayo, howsha iyagaa u fududaynaya. Ha inta reerkii u fududaynayaan, waxa waaye waxba kuma daasana. Bacamushtaraan uu kuleeyahay maanu fadhiyaa, walaalkiisna halkaasuu Al-Shabaab ka yahay, isagiyaa keenaya miinadii iyo balaayihii jinni. Idinkii waxaa ku wada qabanaysa maxaa haya? Sila calaa nebi. Waxa waye bacmushtarkay ku jiraan, waan ilaahay waraxay ku jiraan ciidankii. War waa qoyskii, waa isku xiran yahay. Qoys walba kii laga helay kaasaa lagu dul kontaroolayo qoyskii. Markaas hadday qoyskii ya kaa Al-Shabaabka wuxuu yaqaanaa in abtigii kii in adeerkii heblaayo kii heblaayo xarkii baa laisku xiraya, kaabaa ka kale jilcinaya, midba midkiisa kale.
Iyagiibaa isdilaya, qaraabadiibaa isdilaysa. Al-Shabaab suwa suwa qaraabadii uu isku geeyey, midba midka kale haddaa walaadi taabo weyda, adaa lagu taabanaa. Taabo, orod, waxaa sameey, orod, shaatiga dowladda gasho, orod, xafiiska u shaqo tag, soo ma tihid, orod. Waa lasoo tababara. Muqdisho waxay u baahan tahay shaqshaq. Horaan u sheegnay, waxaa idhi, mudane madaxweyne, xaaladan camal waxaa la yeelaa, dad lama raacdeeyo, transfera la dheelaa. Wax la yidhaahdo transfer waa gobol, waa dowlad goboleedaan wada nahay. Waxa weye dowlad dhexe ciidamadiisiina abuurtaan aad rabtaan, caasimadii gudaheedii aad iskugu wada keenteen dadkii. That is the big mistakes. Annaga waxaan leenahay si loo kala ogaado, si loo arko, waxa weeye gobol walba cudurka haya kuwa ka jira si loo helo, waa in ciidamada la kala qaadaa oo lagu kala maamulaa gobollada, halkaas ay iskaga yimaadaan meeshii la weerarayo. In magaaladan Xamar laga bixiyo waay. Booliska gebigiisaba inta gobol ay ka dhasheen ha la kala geeyo, transfer, ilaa lacagta waa la wada siiyay. Halkaa tagaan oo maamulka ee gobolka waxa ka qabtaan wixii ee alcaaman ah oo Al-Shabaab aan weeraraynaana xaggii xagga ka wada imaada. Laakiin magaalada ha laga kaco, ha la isdaaweeyo, nin walba wiilkiisa dib ha u daaweeyo. Waxa weeye kii xaggaa joogay ee reerkoodii Al-Shabaab lagu haystay, Xamar uu intuu yimid Xamar uu hooshi ka fulinaya. Haddase waxaan ka naxsannahay kii goofka ku dagaalamayey dhashiisii ayaa Al-Shabaab ka mid ah, isagii yaa Niise dhex taagan, isagaa meel walba ku taagan. Maxaa kala xasilinaysaa marka? Sheekadu qabiil maaha. Wiilka hadda ee hadda la dilay leeyahay haddaan galmaxna, hadda wax galmax lee dilay, maxaa u malaynahe? Oo lasoo adeejiye, shaati Niise loo soo geliyey. Sheekadu waa sidaa weeye. Shaqaana laga hayaa, shaqo oo waxa weeye gees walba ah. Laakiin aad baan uga xumahay dowladdu, wax badanaan u sheegoynaa, waana is-indha tirooyaan. Waxa weeye falsafadda aa wadatiin ma shaqaynayso. 5 sano dadku shaqo kale ma hayn, dadna waa laynayeen, meel walbana xidid bay ku abuurayeen oo ah waxa weeye waan sii joogi doonaa oo waan sii xideysanayaa, hadday i suurtoobi weydana kan ilaga wareeba nabad ku qaadi maysa inaan nili dilaa xitaa laisku day. War miyaadan wax isku rakibaynin? Rakibaadii idinka xun xitaa. War waxaa la isku dayayba intaan doorasho la gaaray in nila cuno ba dagaal nilugu ayo, inta ku weer, inta ku weer. Marka ma fikiraysiin miya in ay hay'ad walbaba ay cudurka dhex dhigeen, xaar meel walbay dhigeen, ay ka dhaqaaqeen? Intaa ma fahmaysiin miya? Marka waxa weeye xaqiiqda idiin sheegayaa, dhalinyaradii baadiyaha ayaa ewel malaynayay ku magaalo ku dhasho, laakiin 30-ka sano oo jahli ku soo koray iyo boob iyo dhac oo magaaladii dhex taagnaayoo dhiiggii iyo koriin kusoo koray, kaasoo kale markuu NISA soo fadhiisto, kii la dhashana uu yahay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, amiirka emel. Maxaa weyse maa dhooran meesha? Weysadee dhooran dee magaalada Xamariya intay u dhooran tahay? Markaasaa qoyskii isla dhashay, ilma dabri, ilma abti, ilma eede, ilma duma, waa la iskontarola, waa laga baqaariya. Ha, reer hebelow wiilkooda amiir waay moogtahay, kii kalena waxa waaye NISA waay moogtahay, ka kale Gorgor waaye. Waka waa laiskugu imaa guriga dee, haddana waa laiskaalmeeya. Naagta naag kii Al-Shabaab naagtiisa caruurtiisa iga dhowraaya, ha iga ilaalihaay. Waa saas. Naagta nafteeda maalintaas qarxiis ma dhowo, waaba la ilaalaa se loo joogay, iska bixaasay wax qarxi hadday rabto. Xaaladda aanu hadda maanta caddaynayna waa kaa weeyaan. Marka NISA seriously waa in loo galaa. Taladu wax kaloo gaaban maaha, sidaa way adag tahaye. Nin walba gobol isku diro, ciyaalkiina gobolku daduu leeyahay kusoo reeba, heer Xamar ha ahaado, jareerka ee meesha ahaado, kan ee ahaado, ciidanka meesha ku dhaafa si loo helo. War Al-Shabaab in la iska nadiifiya ma aragtiin? Xarkuu Al-Shabaab iyo siyaasi iimaanka beelay oo rabo un kursigaa intuu yimaado ummadda xuquuqdooda inuu cuno iyo Al-Shabaabkiya iskugu kiin tegey. Markaasuu nin kanna waxbuu abuurayaa, kanna waxbuu abuurayaa, waa la isku dhex waka. Markaasaa xarkiis haystaan, kulli waa wada criminal. Kii siyaasigaa dhinacaan sida Al-Shabaab uu shaqeynaya, marna shaati Al-Shabaab ku gashanaya, marna siyaasi shaatigiisu gasho. Waa inkaara idin haysata. Waa been Al-Shabaab waay.
Marna nabadii naxdin Allah ku dhaha, marna wuxuu ku dhaha balaayaa ka socota magaalada Xamar. Xafiis walbayna fadhiyaan, xafiis walbay fadhiyaan. Oka marka hadda waxaan ka naxsanahay wixii ee goofkiisi inuu ilaalsada la rabay, goofkiisii iyo qaraabada ka wareyn lahaa. Maanu midna Al-Shabaab intuu tagu dhig masaakiin iyo ummad Soomaaliyeed u laynaya, imaanka Allah ka qaade. Wixii kalena intay muddo haddana niisaan tagaasu yiri warkan kusii aruuriya. Ha waar, waanu soo soconnaa, waanu soo soconnaa. Ilaahan ka baryaynaa dowladdan lababa waa ku qanacsannahay. Ilaahay waa u baryaynaa dowladdan inay hadday qulub noogto waanu ilaalaynaa, gaangnimadan ka qayb galaynaa. Hub waa lacag waan wadanaa, ragna qabiil baan ka dhalanay, qabiil baan ka dhalanay, waan isdifaacaynaa. Kan nala dhashay kan nagu jirana qortan ka goynaynaa, sun waaye. Hadduu soo tarajucayna waa mid kale, waa daaweynaynaa, waa daaweynaynaa. Dalkan ugama baanin annagu, waxa weeye ummad islaamaan nahay, dad miyiga Allaleeyahay ku tarmay oo dhashoodii ee ka tarmay ayaan nahay. Weligeen yaa leeyahanba waxa weeye miyigaasaanu ku nooleen, Ilaahayna agtiisaan joognay. Magaalo iyo waxaan hunguriyeyna ma laha, 30 kilomitir oo noo jirtay. Waryaadeen maqla, waryaadeen, waxa weeye nin walba inuu waryaa goofkiisa ilaalsado uu sameeyaa loo baahanyay. Dowlad uma jeedna annaga, uma jeedno dad maamul wanaagsan wadaa dalkani ma arkayno. Tanaan darajo ka lahayn sow tan meel walba lagaga dhegay, in adeerkii baa ku dhegan, waa madaxweynihii weeye, waa mid ku abtirsanaya ayaa inta ka lusha. Waa ninkii waa shaqayn laaya, dowladdii waa shaqayn laaya. Okay, maxaa u dhiman halkan? Reerihiisii ma haystaan, waxaa haystaa daba dowladdii kuwii uu shaqo ka sugaya ayaa halkan kolba xaar ugu daadinaya qarab. Halkan ma sargaalaa lagu dilay, halkan hebelaa lagu, waxbaa la qasaya intaa tacbaan. Marka waa tale waa xun tahay wallahi. Miskiinkan waxaan leeyahay meeshan ha isku dhidhibina, waxa waaye haddiiba dhibka wada iskaga dhaqaaq waa imaanaynaa.